Mowqifka xisbiga Kulmiye arrintaasi uu ka taagan waxa weeyaan sida xayawaanka kale un baynu noqon.
Laakiin sharcigu ma dhinacaad ka akhrisataan unbaa?
Maya, waa siduu yahay.
Markaa maxaad doorashadan u qaban lahayd markaa haddii uu sharci yahay siduu yahay loogu dhaqmayo?
Xasano.
Dunuufii ma iman, abaartii ma iman, dagaalkii ma iman.
Xasanow, de wasiira dhaga adagta baan malaynayaa. Isa saarka doorashadu dee logic bay u baahan tahay, caqli bay u baahan tahay, waayo waxaa la leeyahay.
Guddoomiye, waxaad ku adkaysanaysaa in sharciga aada fulinaysaan. Sharciga ugu weyne waddanka u yaalla waa dastuurka. Dastuurkuna wuxuu sheegayaa haddii aan dunuufo iman sida abaaro, dagaalo, waxaas, inaan doorashada madaxtooyada dubu dhici karin. Maxaad taa waajibkeeda ugu gudan weyda inaad uga lexleexanaysaan ururada ugu hordaysaan?
Mas-uuliyadda wax qaadi doonaa cidda dhibaatada abaabusha inay dhacdo ee sidhiga u qaadatay ee tidha xabadda isu dhiga. In guddoomiye xisbiyaadka ka xabadda isu dhiga afkiisa maynaan ka hayn. Horta odayadii dee ganacsatada ahaa ee isxilqaamay aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Waanay dadaaleen, dadaal iyo inay dalkooda iyo dadkooda wax u taraan oo buuqa iyo xasaradan taagan ay ka qayb qaataan sidii loo damin lahaa ama loo soo abjari lahaa bay ku dadaalayeen. Waan ugu mahadnaqayaa taa, waana ku ammaanan yihin, waana ku sharfan yihiin, waana door ay leeyihiin runtii. Hase yeeshee arrintu sida iyaguba caddeeyeen, hadalkooda ay ugu horreysiiyeen, waxay arrintii markaanu gallay ee eegnay dhinac walba kala waxay noqotay arrin sharci. Waxaanu ku talinaynaa in sharciga lagu kala baxo. Mar labaad bay haddana raaciyeen, waxaanu ku talinaynaa in doorashooyinka la isa saaro. Marka dee talooyinkoodu way badnaayeen, qodobkaa isa saarka qurun baa lasoo qaataa, laakiin waxaa ka horreeya oo weliba qodobka u horreeya ahaa in arrinta sharciga laysula noqdo. Marka dee waa talooyin fiican bay ahaayeen oo qolo walba kay doonaysuun bay dee sibay u akhrisatay. Waxa muhiimadduna waxa weeyaan arrintaas marka horeba taagneyd oo hadee sharciga in lagu kala baxo, sharciga la raaco, sharcigu siduu inoo sheegayo, shuruuc iyo xeerar baynu leenahay, taasuun baa muhiima.
Idinku markaa sidaad u akhrisateen?
Annagoo sidee annagoo ayaa?
Idinkoo xukuumadda iyo Kulmiyaha sidaad u akhrisateen?
Xisbiga horta xukuumaddu de waa tii golaha wasiiradu ay qaraar ka soo saareen shan qodoba. Kaa golaha wasiiradun baa dee xisbiga Kulmiyana kiisa ah, oo golaha wasiirada de waxaa ka mid ah madaxdii xisbiga, ka mid ah guddoomiyihii, ku-xigeenkii koobaad iyo ku-xigeenkii afraadba waxay ka mid yihiin golaha wasiirada go-aanka gaadhay. Marka mowqifka xisbiga Kulmiye waa kaa dee ay xukuumadda golaha wasiiradu uu khamiistii dhaweed soo saaro baa noo mowqifa oo isna ayidaya oo xoojinaya waa iswaafaqeen tala soo jeedintii odayada ganacsatada ee ahayd in sharciga lagu kala baxo.
Qodobka sharciga marka laga tago, guddoomiye, waxaa jira qodob kale ay soo saareen oo ah in ay ku talinayaan in labada doorasho la isku qabto oo doorashada madaxtooyada iyo ta ururada hal mar la wada qabto. Sharcigii ka harhsanaa ama arrintaa jideynayeyna ay golaha wakiiladu soo saaraan. Arrintaa ma aaminsantihiin in labada doorasho ee madaxtooyada iyo ururada la isku qabto?
Horta Xasanow, sharcigan doorashadan imika la gelayo ee ururada iyo xisaabta ay gelayaan waxaa go-aamiyey sida loo gelaya maxkamadda sare, maxkamadda dastuuriga baa go-aamisay. Maxkamadda sare way burisaa, xaq bay u leedahay inay go-aamada madaxweynaha buriso, inay kuwa golayaasha buriso, laakiin kuwooda cid buriyaa haba yaraatee ma jirto. Madaxweynena ma buriyo, golayaalla ma buriyaan go-aanka maxkamadda dastuuriga ay maxkamadda sare ay gaadho. Maxkamaddu markaa waxay iyada sidaan u dhigtay qodobkaa khilaaf ku jira ah in doorashada lagu qodobkaa khilaafka iminka loo sameynaya ah in doorashada lagu galo, inay meesha ka maqantay in doorashada lagu galo dowladaha hoose. Maxkamaddu wax jira waa la laalay qodobka, meesha waa laga saaray, laakiin sida ururada si toosay u gelayaan doorashada u gelayaan. Marka isa saarka doorashadu dee logic bay u baahan tahay, caqli bay u baahan tahay, waayo waxaa la leeyahay doorashada ururada ha qabsoomaan 15-ka urur, 16-ka urur, waxa soo baxaa uun ururada intay doonayaan ba ha noqdaan, inta soo baxdaa doorashadii ha gasho, iyagu ha u tartamaan xisbinimo ay u tartamayaan, xisbigana u gudbaan. Doorashada madaxtooyada ku sidkana saddexdan xisbi ha galaan.
Ifan waxa markaa tartamaya waa wada ururo, waxa doorashada wada gelayaana waa wada ururo. Marka waxaad moodaa in caqliga si uga yaraa dee uga yaraa ma caqliga ay ka hor imanayso, caadi uga hor imanayso oo aan la fasiri karaynin. Marka arrintaasi dee waxay u baahan tahay dee in wax caqligala ay noqoto. Doorashaa la gelayaa, ururadu waxay u tartamayaan xisbinimo inay u gudbaan. Saddexda xisbi imika jiraana oo ururada ka midina waxay u tartamayaan madaxweynaha. Maaha dee wax malaa saxa taasi maaha. Marka arrintaa waxaan uun runtii odayadu markii ay is yidhaahdeen, markii arrintii isku soo taagtay, arkeen inay arrin sharci tahay, ina ay qirina waa arrin sharci, ayuun baan daanu fahmay inay tahay meel ay ka baxaan inay doonayaan. Kanna wax yar u dhe, kanna dee wax sharcigana ha ka tegin ayuunba u muuqatay.
Markaa sidaad ii sheegtay dee afka xisbiga Kulmiye ayaad ku hadlaysaa. Mowqifka xisbiga Kulmiye uu arrintaasi ka taagan yahay maxay tahay?
Mowqifka xisbiga Kulmiye arrintaasi uu ka taagan waxa weyaan doorasho walba waqtigeeda in lagu qabto oo kala gaar ah.
Ma ku qabanaysaan markaa doorashadii madaxtooyada xilligeedii oo ku beegan November?
Arrintaasi dee waxay ku xidhan tahay komishkii doorashooyinka. Komishkiina ma jiro, afar xubnood baa ka jira, saddexdii kale waa tii guluu celiyey. Sharcina kuma celin, si sharciba uma celin, oo guddi hoosaadka markay eegtay waxay shuruud way buuxiyeen, gole weyn ay usoo gudbiyeen, si political ba markaa loo celiyey. Ujeeddaduna ay ahayd uun komishkani waa ka doorashada ururada qabanaya, doorashada ururadu iyo qabsoomin. Hadday tani komishkii isku komishin baa qabanaya labada doorasho, horena waanu sheegay, isku komishin baa qabanaya. Komishkaasoo la helo mooyane dee doorasho qabsoomaysaa ma jirto. Wax walba komishka imika ku xidhanta. Marka komishka waa in la helaa oo xisbiyada mucaaradka sii daayaan xubni golihi madaxweynuhu ku celiyey makana saddexda xubnood. Bishan Sebtembar baana fadhiisanayaan bilowgeeda saan golaheena golaha filayo. Marka inay sii daayaan xubnuhun baa muhiima. Dabeedna go'aanku wuxuu ka soo baxaya dee commissionka doorashadii waqtigan lagu qaban karaya lagu qaban karayn. Xukuumaddana uma taalo, xisbigana uma taalo, commissionka keliya u taallaa inay go'aan ka gaadhaan markay qiimeeyaan wax.
Guddoomiye, waxaad ku adkaysanaysaa in sharciga aada fulinaysaan. Sharciga ugu weyne waddanka u yaalla waa dastuurka. Dastuurkuna wuxuu sheegayaa haddii aan dunuufo iman sida abaaro, dagaallo, waxaas, inaan doorashada madaxtooyada dubu dhici karin. Maxaad taa waajibkeeda ugu gudan weyda inaad uga lexleexanaysaan ururada ugu hordaysaan?
Xeerku wuxuu odhanaya wax qabanaya commission madax bannaan oo lasoo magacaabo oo ay soo magacaabaan. Xeerku siduu sheegay cid baa soo magacaabisa. Commissionkii meesha ma jiro. Commissionkiina xisbiyada mucaaradkaa diiday. Commissionka markuu yimaado doorashooyinkii waa laga wada hadlaya.
Laakiin komishinkii hore soo idinku muran maydaan gelin oo guddi khilaaf dhexdiina kama aydaan abuurin?
Maya.
Sidaa
Maya, arrintaas waxba kama jirin. Hadda ma doonayo taarikhda inaan dib ugu noqdo, waayo dee xaqiiqadu si kale ahayd, waana la ogyahay, waa la iska indhatirayaa. Commissionku iyagaa isqabtay, iyagaana warqad gudbiyey madaxweynehana kala dira ah, ma shaqayn karne.
Guddoomiye, waxaa jiray ergooyin galay arrintan oo salaadiintii mudneed ay ka mid tahay, labada guddoomiye ee shirguddoonku ay ka mid tahay, ay ka mid yihiin ganacsatadii. Salaadiintu waxay sheegeen in madaxweynuhu uu diiday in uu siiyo ogolaansho ee arrintan ay ku galaan. Labada shirguddoonna waxay sheegeen in dhinaca mucaaradka kalsoonida laga siiyey, laakiin madaxweynuhu ka cudur daartay. Ganacsatadii iminka talooyinka ay soo saareen waa diidantihiin, xaggaa ku socotaa?
Xasanow, abti warkaa ma hayo anigu. Madaxweynea diiday iyo salaadiintii baa yidhi madaxweyne baa diiday. Horta may odhan salaadiintu. Waxaan filaya inaad Waxaan filayaa in salaadiinta arrintaas aanay odhan, in laga sheegana ma jecli.
Kalsooni bayna siin waayeen. Cabdirasaaq Khaliif iyo iyo salaadiintuba afkooda waxay ka yidhaahdeen madaxweynuhu arrintaa uu ka cudur daartay, wuxuu yidhi sharciga ku taagan.
Ii kaadi, ii kaadi. Ii kaadi. Arrintan Madaxweynuhu kama cudur daaran. Arrintan cidda gacanta loo geliya waxay ahayd guddoomiyaha. Arrinta horta sharciyan guurtidaa leh, wixii khilaafaada yimaadaan guurtidaa leh. Arrintan waxaa loo daba fadhiyay guddoomiyaha guurtida. Guddoomiyaha guurtiduna isaga yidhi sharciga loo raacaya. Taas unbay madaxweyne waa waxaan filayaa in layska yara doonaya mala in la yidhahdo waxbuu diiday, laakiin mar walba madaxweynuhu isagu wuu taagan yahay, anigu sharci baan ka taaganay. Sharciguna waa kan qaranka ku nahay, dalka ku nahay, dowladda ku nahay, ummadda ku nahay, waa nidaam ku samaysanay, hay'adaha amniga ku samaysanay, hay'adaha qaran ku samaysanay. Haddii kale dee waxaynu noqonaynaa sida xayawaanka kale un baynu noqon.
Laakiin sharcigu ma dhinacaad ka akhrisataan unbaa?
Maya, waa siduu yahay.
Markaa maxaad doorashadan u qaban lahayd markaa haddii uu sharciga siduu yahay loogu dhaqmayo? Dunuufii ma iman, abaartii ma iman, dagaalkii ma iman.
Xasanow, de waasiira dhaga adagta baan malaynayaa. Sharciga waxaan komishkii qaban lahaa miye? Komishkaa soo daayan xisbiyada mucaaradka ah ee doorashooyinka isagu ma qaban, komishin ma qabtaa. Miyaad aaminsantay ciidan komishin inay doorasho qabato? Miyaad aaminsantay? Dee komishinkii ha soo daayaan xisbiyada mucaaradka, iyagaa haysta kole, iyagaa aqlabiyadda leh, iyagaa celiyey, ha ogolaadaan dee.
Laakiin se xubno Kulmiyaa kumaydaan soo darin oo sidaas daraaddeed uma celin?
Maya, Isleeyahay waa Kulmiya, anigu imikada aan garanaya, oo golihiisa dhexe ka mid tahay, oo guddigiisa fulinta ka mid tahay, oo waxay ka mid tahay xubnihiisa contributionka bixiya, anuu kuma garanayo, mana qarin, mana qariyeen hadday jirto.
Ugu dambeyn guddoomiye, waxaa jirtay dee mudaharaadaa dhacay, shan qof baa dhintay ugu yaraan. Haddana haddii aan doorashada laga heshiin, dee waxaa laga yaabaa in banaanbaxyo kale iyo mudaharaado kale iyo waxa ay mucaaradku qabanqaabiyaan. Mas-uuliyadda wixii halkaasi ka dhasha ma qaadaysaa, maadaama cid kasta aad diideen?
Mas-uuliyadda de waxaa qaadaya ciddii dhibaatada cidda geysato unbaa qaata. Dhibaatada cidda keentay sababta unba mas-uuliyadda qaata. Marka haddaan anagu dhibaatada sabab u noqono ay caddaatana, dee annagaa qaadi. Haddii xisbiyadu sabab u noqdaan dhibaatada tii dhacday iyo ta dhiciddu, hadday mid kale dhacdo, Ilahay bayna kuma keenana, mas-uuliyadda wax qaadi doonaa cidda dhibaatada abaabusha inay dhacdo, ee sidhiga u qaadatay, ee tidha xabadda isu dhiga. In guddoomiye xisbiyaadka keenay xabadda isu dhiga, afkiisa miynaan ka hayn? Dhiiggiina soo daadin maysan miynaan ka haynin? Siidhimaa idin tumaya miynaan ka haynin? Mas-uuliyadda cidda dhibta cidda u sababan baa qaadaysa. Laakiin waxaanu jecel lahay inaan Ilaahina ka baryana inaan wax dhibaato inooga imanoo dambe. Intaas ummaddeena ku filan, ka badan qaadi kari mayso. Dad masaakiinun baa lasoo lugooyey, qadar Allah ku dhacay. Dowladdu markiiba doorkeeda way qaadatay, aaskoodii way bixisay, wixii kale qaban karaysa way qabatay. Xabaasha lafteeda arkayso nin wasiiradee dumar loo soo adeegsado dabada ka laalaada oo olaad la dhaca ad arkaysay. Marka waxyaalo ceebaa fara badan baa runtii nagu soo baxaya. Ilahay wax dambe hainoo hagaajiyo. Ganacsatada runtii waxaan jeclaan lahaa, rool bay leeyihiin aan cid kale oo buuxin karaysa aanay jirin. Waxaynu ku jirnaa abaar, waxaynu ku jirnaa sicir barar, waxaynu ku jirnaa waqti adag, waxaynu ku jirnaa waqti baahiyeed, waxaynu ku jirnaa waqti maciishadda ay adag tahay. Ganacsatada maanta roolka maanta u banaani waxa weeyaan ummadooda waxa inay ka samata bixiyaan, iyaga uun baana gacantaa maanta Ilaahay gacantooda u geliyey. Sanadkii 1981-kii, yaa Allahu naxariistay Jirde Xuseen, sicir barar baa dhacay. Wuxuu keenay raashin aada u fara badan ayuu dekedda ka soo rogay Berbera. Jawaanka 100-ka kiile ee bariiska ah oo cirkaa marayay 20 shilin buu kusoo dhacay waktigaa. Ganacsatada roolka u banaanay waxa weeyaan inay roolkii Jirde Xuseen, Allah u naxariista, uu qaatay ay qaataan, ummadooda tadxiya u sameeyaan, ummadooda sacrifice u sameeyaan, ummadooda maanta isu deldelaan. Masalan, quutal daruuriga maanta loo baahan yahay waa saddex shay ee ugu culusi: waa bariis, waa daqiiq iyo shidaal. Saddexdaas baa maanta la odhan karaa waa waxa daruuriga dadku u baahan yahay. Saddexdaa haddii ganacsatadeenu maanta, ganacsato fara badan fara badan intii ku jirtay hawsha iyo in kaloo lamid ah ayaynu leenahay, hadday maanta isu yimaadaan oo ay yidhaahdaan, "War maanta tadxiya aynu samayno, saddex markab aynu keenno, aynu ku khasaarownayno, khasaare gallo, dowladduna ayna cashuurta ka dayso, waxba yaan la cashuurin," oo masalan kabdada bariiska laga soo siiyo $10, ay yidhahdaan sideed ama lix baanu siinayna, inta kale is khasaareeya, intaasaa Ilahay u barakeynaya, inta soo hadhay ba Ilahay u barakeynaya. Waa sadaqad bay u noqonaysaa, waxtar bay u noqonaysaa, tadxiya ummadooda ay u geysteen bay u noqonaysaa. Ummadoodu sida si ka badan baa laga yaaba inay u maqasho, xoolahooda Ilahay waxa laga yaaba inuu barakeeyo. Marka waxaan anigu kula talin lahaa ganacsatada, doorka idin banaani maanta waxa weyaan hantida Ilaahay idin dhiibay waa idinku itixaamaya, oo sibu dadka kale Ilaahay dee dembi gaara kamay gelin. Ilahay waa isku eegaya ummadda, qofna waxbuu siiya, qofna Ilahay waa gacamariya. Qaar way baahan yihin, qaarna waa loo baahan yahay, qaar xooggooda loo baahan yahay, qaarna xoolahooda loo baahan yahay. Marka waxaan kula talin lahaa, isu tagoo saddexdaa markab waddanka keenoo khasaare u badheera aan badnayn, wax yar baa ku hagaagaya ganacsadiga. Marka ganacsada waddanka o dhan la isu wada geeyo, dowladduna cashuur dhaaf ha qaadato oo mas-uuliyadda ha qaato inaan $1 lagu cashuuraynin shayna markabkii. Waan hubaa raashinku inuu jabayo, noloshuna inay caadi kusoo noqonayso, waan hubaa. Doorkaasi ganacsatada wuu banaanyay, cid kale laakiin maanta waa banaano.